Haddana waxyaaba dacaayada ama aan looga baran dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta wareegayaan magaalooyinkeena oo laga soo sheegayo. Horta guul ahaan waxaan leenahay ishii bukaay ku bikaacso. Qaranka Somaliland cidhif ilaa cidhif waa nabad, waana dadka wanaagsan. Waxaana ugu sii wanaagsan qaranka Somaliland dadka layaa darafyada ama beelaha darafyada oo xarunta cilmiga ee gobolka Awdal ay ka mid tahay, iyo dadka reer Awdal oo qiimo weyn oo markay beesha dhexwaalato dadka xidhxidho weeye ee waddada ku rida. Waxaa kaloo iyagana aad u hambalyaynayaa Harti oo aad isaguna u dadaala, iyo dhammaan dad fara badan oo ku nool beesha Somaliland. Waxaad moodaa dadka kale inay ugu dhibaato yar yihiin. Sidaa darteed waxa weeye iminka waxaa la eegayaa waxa weeye sinaanta sharciga, sidii uu buugga Kulmiye qorayey, Madaxweyne Muuse Biixina uu ku ballan qaaday. Runtii madaxweynaha anigu berigii hore madaxweynayaasha uma mahadnaqi jirin oo waad garanaysaan, laakiin qofkii dee wax qabta waa loo mahadnaqayaa. Mujaahid Muuse Biixi mujaahidnimadiisii wuu muujiyey, kartidiisii iyo daacadnimadiisiina wuu muujiyey. Dhibaatooyin waaweynoo la soo darsana khibraddiisa iyo raganimadiisa ayuu kaga dabaashay. Nin maaragtay maanta looga cabsanayo inuu isagu Somaliland waxyeelana maaha, waa oday Geeska Afrika ah oo mandaqada ka qayb qaadan kara horumarkeeda iyo nabadda. Haddee Geeska Afrika ragga maanta ugu miisaanka culus buu ku jiraa, waayo waa nin aqoon-yahana, 30 sano jabhad ahaa. Maaha dhallinyaradan yaryar iminka geeska joogta oo runtii iyagana aan aad u ammaanayo. Waxaan aad u ammaanaya Mustafa Cabdi Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan leeyahay dee biniaadan baa kuwaa qaldami karaa. Haddii wax qalada aad aragto adama wax waa kaa dhici karaan, waxaa la doonaya dulqaadkeeda inaad yeelato. Halkan waxaan isagana ka ammaanayaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ah nin weyn oo rog cadaaya oo heer caalamiya oo Soomaali soo ururiyey. Intaa waxaa ii dhantay inaan usoo galo gudaheenna. Gudaheenna waxaad moodaa imika waxyaaba meelo badan aan dhaqan aan ka jirin. Waxaynu ogeen berigii Maxamed Cabdi Gaboose laga dhigay wasiirka daakhiliga in xaafadda Isxaaqa ama New Hargeysa guryaha la gubi jiray, taas oo markii dambe lasoo afjaray oo la ogaaday dad xil doonaya inay guryaha gubaan ama markaa mas-uuliyadda ku jirayba. Sheekadii waxay gashay meel aan laga aamusi karin. Gobolkii aqoonta iyo gobolkii xadaaradda iyo gobolkii dadnimada iyo gobolkii horumarka iyo gobolkii walaalnimada iyo gobolkii isjacaylka iyo gobolkii dhaqanka iyo gobolkii macdanta iyo gobolkii ay Soomaaliya iyo Somaliland iyo Geeska Afrika iyo Afrikiba ku faanaysay. Boorama waa meesha soo saarta, waa warshad soo saarta dadka ka howlgala Bariga Afrika. Dadka halka ka shaqo taga waxa weye waxay ka howlgalaan, wax ku bartay macallimiintu gobolada Soomaaliya marka laga taago Geeska Afrika ku baaheen. Dhakhtarka ka baxaa maanta wuxuu joogaa Tanzania, waana jaamacadda keliya ee dibadba looga yimaada, dadkii dibadda tegay ay dul u galaan. Ammaantaa waxaa leh dadka reer Awdal iyo brofesoorka oo aanay marnaba ka qaadin sidii jaamacadda loogu dhiibay. Haddaba waxa ayaan darro ah in maanta la leeyahay Boorame ayaa guryaha la gubaa, oo sida la sheegay 40 guri ayaa Boorame imika la gubay. Waxa ayaan darro ah sababta ay ugu aamuseen labeentii reer Awdal, sida ay ugu aamusay dowladdu. Marka waxaa leeyahay dowladdu waa dowlad indho quraanjay leedahay, waajibaadkeeda ha gubato. Arrintaa waa in si degdega loo soo afjaraa. Oo waxa weeye midda kale waxaa jira iminka shirar baa lagu baaqayaa. Horta Somaliland dastuur bay leedahay, wixii beelayaa shiraya siyaasadda ma faragelin karaan, danahooda gaar ahaaneed iyo magaha iyo isdilka iyo baktiga iyo balambalka isku hayeen way ka heshiin karaan. Ilaahayna bogooda burcad ha isku mariyo. Dowladduna cuqdad kama qabto, waa dadkeedii. Waxa weeye wixii nabadgelyada iyo wixii horumarka kahana waa la soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay oo aan fariin gaara u dirayaa, dalku wuxuu u baahan yahay xukuumad taya leh oo wax ka bedasha xaaladda saaran. Haddaanu madaxweynuhu lahayn xukuumad taya leh oo baalahiisa aanay fadhin dad taya leh, dee waxba keligii kuma filaan karo. Madaxweynuhu waa inuu baalar samaystaa, waa inuu xukuumaddiisa qiimeeyaa, waayo qolooyinkii iminka uu ka saaray qolonimadii oo waxa weye nin iminka qolo loo aanayn kara mooye. Dadka ugu badan iminka ka cabanaya waa reerkoodii. Maxaa dadkii muxaafidka ahaabaa iminka mucaarid noqday, dadkii mucaaridka ahaana muxaafid bay noqdeen. Dowladduna cadow badan oo dibaddaabay leedahay. Dowladda iminka gar iyo gardarraba waa in la barbar istaagaa.